Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca ah. Barnaamijkanna waa barnaamijkeennii habeennimo. Waxaynu kusoo aruurinaa dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta dhacay, innagoo dhammaan kusoo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Gaza. Haddaba taariikhdu waa 15-ka Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkankii ka horreeyey waxaa ku jiray macluumaad aada u xiiso badan oo ay ku jiraan mucjisooyin rabbaani ah oo ku habsaday ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Tafaasiisha warbixintan waxaad ka helaysaan, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Haddaba qodobada barnaamijkeena caawa aan idinkuga hayo: xaaladda cisbitaalka Shifa hadeer waa sidee? Ciidanka Israa'iil halkay joogaan? Ma cisbitaalkay ku jiraan? Ma dibaddiisay joogaan? Warbixin baan idinkaga hayaa. Dagaallo culus oo maanta dhacay oo iyana war ay ka soo saareen kooxda Kataa'ibul Qasaam, war baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo usoo jawaabay madaxweynaha Turkiga oo si carale maanta u weeraray Israa'iil kuna tilmaamay dowlad argagixisa inay tahay. Haddaba Netanyahu oo arrintaa aada uga carooday ayaa isaguna jawaab u diray caawa madaxweynaha Turkiga. Haddaba xaaladda Turkiga iyo Israa'iil oo iminka warbaahintu ay sheegayso inay cirka isku shareertay, maxaa ka dhalan doonaa hadalladaas? Maxaa ku xigi doonaa? Warka ayaan iyana idinkugu hayaa warbixinada. Qeybta ugu dambeysa khariidada Aljaziira ayaa war iyana idinkaga hayaa sida xaaladdu iminka ay tahay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo war ka soo saaray howlgalkii maanta iyo ururka Xamaas qeybtiisa xafiiska siyaasadda oo u jawaabay. Dhammaan qodobadaas oo muhiim ah dhammaantood ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna caawa. Haddaba barnaamijka waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda Gaza, dagaaladii dhacay iyo warar xiise leh. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa oo in muddo ah ay Israa'iil raadinaysay bal inay gudihiisa gasho ayay aroortii hore ee maanta gashay. Haddaba isbitaalkaas Israa'iil waxay horey u sheegi jirtay inay saldhig u tahay kooxda Xamaas, godad hoose uu leeyahay, saraakiisha Xamaas ay ku dhuuntaan. Intaas waxay wadeen iyagana hay-adda Bisha Cas iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkuba inay warkaasu yahay war beena oon waxba ka jirin. Wixii laga celceliyo, laga hortaagnaado, taangiya looga gubo, askar looga laayo. Xalay waa loo fasaxay, sidaan barnaamijkayga hore idinkugu sheegay. Way galeen. Maxay ugu tageen meesha? Waxay ugu tageen lama arko. Dad dhaawaca, dad soo qaxay, waxyaabahaasaa meesha dhooban. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee isbitaalka hadda caawa aan idinla hadlayo xaaladiisu sida ay tahay iyo ciidanka Israa'iil halka ay ka joogaan ayaan barnaamijka ku bilaabayaa. Haddaba sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga boggeeda Anadol, waxay leedahay cisbitaalka Al-Shifa way isaga baxeen aaliyaadkii ciidamada Israa'iil, laakiin waxaa weli baaqi ku ah oo ku jira gudaha qaar ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xabadihii la ridayay ay joogsadeen gudaha cisbitaalka, waxaana dadka lagu qasbay inaysan dhaqaaqi karin, iyaguna ay markaa baaritaano ka wadaan gudaha cisbitaalka. Waay marka wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay, sida aynu ka soo xiganay wariyaasheennu, dad goobjooga cisbitaalka ku jira ay u xaqiijiyeen, ciidankii Israa'iil taangiyadoodii iyo hubkoodii cisbitaalka way kala baxeen, laakiin weli askar ka mid a ciidanka Israa'iila gudaha cisbitaalka ku jirta. Waxay fiirinayaan xaaladda gudaha meesha hoose, dabaqa koowaad iyo dabaqa hoose ayay ku jiraan, ay baaritaan ku wadaan. Dadka soo qaxay iyo waxa dhan iyana halkaasay ku haystaan. Marka Dadka waxay yidhahdeen qof bixi kara iyo qof soo geli kara ma leh. Marka cisbitaalkii dee wixii ay filayeen way ka waayeen, godadkii ay sheegayeen way ka waayeen. Waxay ugu tageen meydad bannaanka daadsan, waxay u tageen dad maaragtay sariiraha saaran iyo caruur dhicisa oo dhalooyinkii laga soo saaray oo halkan sakaraad ku ah oo dhimanaya, oo qalabkii iyo wixii loogu talagalay aanay jirin. Korontadii way kasii hadleeyeen, oxygentii way baaba'san tahay, wixii oo dhan waa baaba. Adduunkii oo dhan baa marka afka furtay, cambaarayn, qaylo, war waxa kan shuruucda adduunka meelay uga jirta lama arko. Ciidanka inuu inta iska weeraro meesha galo, Iiraan ha dhihin, Qatar ha dhihin, kulli warbixinee soo saarayeen. Marka cambaarayn waa daaleen dadka Falastiin. Waxay ku leeyihin annaga waa la cambaareeyey iyo kanaa la sameeyey, waxaas waa ka daalnay kuleeyihin. Annaga Ilaahaan leenahay, cid kale oo noo maqan maanta ma jirtay leeyahin. Allah subxaana wa tacaala isagaana abuuray, isagaana leh, meel kale ma aadayaan. Marka xaalka cisbitaalku markuu caawa halkaasuu maraa, bannaankay ka tageen, laakiin askartoodii qeybo ka mid ah weli cisbitaalka ku jirtaa. Marka cisbitaalka xaaladiisu halkaasay maraysaa. Waaya, marka waxaa jira qodobka labaad ayaan u gelayaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la geynayaa saacadaha soo socda qaraar haddana mar kale xabad joojin bani aadamnimo loogu raadinayo Gaza. Golaha ammaanku wuxuu iska noqday meel lagu baashaalo iska noqday. Marna Maraykanka ama xulafadiisa ah waxay keenayaan qaraar Israa'iil loogu danaynayo, Xamaas waa argagixiso, waxa kan qodobada waxaasaa lagu soo daraa, laakiin waxaa lagu bilaabaa xabad joojin bini aadamnimo ah. Waxa ku hoos jira marka qodobada ku hoos jira cid walba ku dirirsanta. Markii la keeno qaraar noocaasa, Shiinaha iyo Ruushka way diidayaan. Shiinaha iyo Ruushka iyagana dhankooda waxbay soo abaabulayaan. Xamaas argagixisa ma aha, waxa kan waxaasaa iyagana ugu jira. Maraykan iyo xulafadiisana waa diidayaan. Marka wuxuu iska noqday golo la isaga baashaaluu noqday. Kalsoonidii lagu qabay golaha ammaanka iyo UN-ka waa sii dhammaanaysaa uu yidhaahay Erdogan hadda ka hor. Wax ka jira ma jiraan udha, meeshaas waa meel golo lagu baashaalo iska noqday. Haddaba marka qaraarkan cusub ee xabad joojinta ah ayaan warkiisa markan idiin galaya. Waa tahay. Haddaba sida lagu daabacay Aljaziira boggeeda, waxaa la leeyahay masaadir ama warbixinno diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in Ruushka uu diidi doono mashruuc qaraar oo ay waddo dowladda Maalta, kaasoo ah xabad joojin bini aadamnimo. Masaadirta ama warbixinta diblomaasiyadeed ee Aljaziira helayso waxay sheegaysaa in Ruushka uu arrintaa diidi doono mashruucaasi ay waddo Maalta, golaha ammaankana ay keeni doonto si loogu codeeyo xabad joojin bini aadamnimo oo deg deg ah. Haddaba warbixintu ay Maalta waxay sheegaysaa dowladda Maalta qaraarkan ay waddo inay ugu baaqday golaha ammaanka mashruucan inay u codeeyaan maanta oo la qaban doono kulanka golaha ammaanka. Laakiin waxaa la leeyahay Ruushka arrintaa wuu diiday, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid aan markaa miisaanayn oo dhinac u badan Israa'iil u adeegaya. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax dhici kara ma aha. Marka waa la iska sii ogyahay, wax codaysa ma jiro, laakiin adduunyada filin loo jilaaya, waa la imaanaya qaraarkii aawa qole hebla haddana vetoga saartay, haddana qole hebla vetoga saartay. Marka hadda kadib wax qaraaroo laga sugaa golaha ammaanka ma jiraan. Laba dhinacaa loo kala saftay, qoladan markay wax keento kuwaanaa diida, kuwaan markay wax keenaana kuwaanaa diida. Marka hawshaas marka rajo badan lagama qabaa la leeyahay, waa hawl yaab lahay noqotay. Waayahay, qodobada dagaalka iyo waxaa la kala gubay iyo xaaladda iyo afhayeenada hadlay iyo intaynaan u gudbin, barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan maanta kusoo qaatay hadal uu markaas jeediyey, maanta uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, xilli uu baarlamaanka la hadlayay, weliba kudlada xisbiyada isaga taageersan xisbigiisa. Arrimo badan uu ka hadlay, laakiin arrinta Israa'iil wuxuu kaga hadlay war aan caadi ahayn uu kusii daayay Israa'iil. Israa'iil wuxuu sheegay inay tahay dowlad argagixisaa, waayo iyadaa argagixisaa, waxay rabtaa magaalo dhan dadkeeda inay layso, marka waa argagixiso, adduunyada oo dhanna waa lacnadaysaa uu yidhi. Hadda iyo wixii ka dambeeya dowlad iska dhaaf, Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo waxa dhan waa lacnada, uu yiri. Waxa kan wax dowlada maaha, argagixisa haddii la sheego waa iyaguu dhahay. Nimankii marka waa gubteen, warkii waa karay. Erdogan dee waa hogaamiyaha keliya ee islaamka ah ee Israa'iil wuxuu raba ka sheegi karo. Inta kale a aragteen, 50 iyo dhowr dowladood ayaa ururada islaamka ku jira. Wax afka kala qaadi kara male, wax afkooda furi kara xataa ma jiraan. Ninkan siday taa u weeraraan, inkastoo uusan dagaalka ka qayb gelin, uusan xabad qaadan, laakiin warka xataa marmar waxaa la mogtahay hadalka xataa hiilow galaa ay dhahaan Soomaalida. Waa tahay. Telefishinka Aljaziira marka warbixin uu qoray wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu weeraray Erdogan. Haddaba warbixin ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi: waxaa jiruu dhahay awoodo taageera argagixisada, waxaana ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo uu sheegay inuu yidhi in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso ah, laakiin wuxuu sheegay isaga ayaa wuxuu taageeraa dowlad Xamaas la yidhaahdo oo argagixiso ah. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Erdogan, wuxuu yidhi waa midka laftirkiisa qarxiyey kulaha tuulo ku taala waddanka Turkiga. Marka waa ujeedaa, baash way kululaatay. Erdogan iyo Netanyahu waa laysku tuuray. Erdogan dee wuxuu dhahay argagixiso, argagixiso dhashaatiinu, waxa aa ku kacaysaan wax bini aadamnimada qayb kule maahan yidhi. Marka ninkii waxashuu ka xanaaq: adaa argagixiso ah, Xamaas oo argagixiso ah taageertaa, hadda ka hor tuulo ku taala Turkiga adaa qarxiye, adaa saan aa. Nimankay qaylay bilaabeen, afkay furteen. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa uga gudbaynaa. Markan waxaan galaynaa marka qodob ku saabsan afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Daniel Hagari maanta waxaa la rabay inuu ka hadlo, waxaa la sugayay inuu ka hadlaayo howlgalkii xalay ilaa maantay ay wadeen ciidanka Israa'iil ay ku galeen isbitaalka Al-Shifa. Haddaba marka muxuu yidhi? Haddaba Daniel Hagari warbixinta Jaziira ay ka qortay waxay ku bilowday: ciidamada Israa'iil waxay sheegeen xoogageennu waxay wadaan inay ka shaqeeyaan deegaanka Mujamac Shifa, macnaha cisbitaalka Shifa ayay howlgal aynu ka wadnaa, uu yidhi. Sidaa waxaa caddeeyey afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Hagari wuxuu sheegay ciidamadaynu waxay howlgallo ka wadaan cisbitaalka Al-Shifa. Waxaan ka helnay cisbitaalkaasi inta howlgalka uu socday, sida uu yidhi, hub iyo waxyaabo kale oo sirdoon ah. Ciidamadeennu waxay sii wadaan inay ku dhex lugeeyaan cisbitaalka si ay wax badan u raadiyaan, sida hub iyo waxa la midka ah. Wuxuu sheegay cisbitaalka Rantisi oo kale waxaa laga isticmaalay oo laga helay hub ayaa isaguna kana sidoo kale aanu hub uga soo helnay. Waaya, dhowr arrimood ka hadlay, laakiin muhiimadda ugu muhiimsaneed oo wariyaashu ka sugayeen waxay ahayd cisbitaalka. Marka cisbitaalka maxaabiisaha markii hore waxay dhihi jireen maxaabiistaha meesha la geeyaa lagu hayaa, waxay dhihi jireen muxuu ahaa saldhigay u tahay nimankan Xamaas, waxay dhihi jireen waxaasoo dhan. Hadda waxay oo dhan afkiia juqda gabay, waxba lama haayo, waa la ceeboobay, adduunkiina waa lagu ceeboobay. Laakiin waxbaa marka hadda la faafrikeenaya, waxay leeyihiin hub iyo waxbaa helnay, shaqada marka weli way socotaa, godadkii iyaa raadineynaa, macnaha meeshay ka qodan yihiin iyo shaqada waa noo socotaa ay leeyihiin. Marka alcumuum wariyaashu waxay leeyihiin sheekadu siday filayeen waa u noqon weysay Israa'iil. Haddaba marka ururka Xamaas laba qayb waaye. Xamaas maktab siyaasi iyo maktab caskari, qaybta militariga iyo qaybta siyaasadda ay leeyihiin. Marka qaybta siyaasadda ayaa u jawaabtay. Marka Abu Cubayda iyo raggiisa shaqo kale ku jiraan, iyagu waa Alyaasiin iyo waxa kan markay wax jafaan oo wax burburiyaan ay soo hadlaan. Marka nimankan waaweyn ayaa soo hadlay marka oo xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Xafiiska siyaasadda ee Xamaas warbixin uu soo saaray Aljaziira waxay tiri Xamaas waxay sheegeen nimanka kan inay masriixiyad ama ruwaayad samaynayaan si markaa ay u sheegaan hub inay ka heleen cisbitaalka Al-Shifa. Marka waxaas waa iska ruwaayadee dheheen.
Wax la sheegaa la waayey dheheen, adduunkii in wax loo sheego waayo. Cisbitaalkaasoo intaa la duqeynayay, intaa la go'doomiyey, intaa dadkiisu ay leedeen, intaa shidaal in la geeyay loo diiday, oo adduunyadii oo dhan ay ka baryaysay: "War fura cisbitaalka, war waa idin sidee? Maya, Xamaasaa ku jirta, saldhiguu u yahay," see ulahaayeen. Hatee iyagiyaa ceeboobay naftii. Marka adduunyadii oo dhan way ku ceebaysan yihiin. Marka waxay leeyihiin nimankan Xamaasa warbixinta ay soo saareen inay ruwaayad jilaan waay, marka waxyaabo isku tootoosiyaan, hubaa xagga ka helnay iyo kanaan ka helnay. Markii wax la sheegaa la rabaa, adduunyadii loo sheegay leeyihiin. Waa tahay, qaybtaa iyaduna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Ragga kale ama qaybta kale ee kooxda militariga Xamaas, qaybteeda militariga ayaa iyaguna war saxaafadeed goordhow caawa ah soo saaray. Dagaallo culus ayaa maanta dhacay, meelo kala duwan ay dagaaladu ka dhaceen. Haddaba sidee wax u jiraan? Haddaba Aljaziira waxay leedahay kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay burburiyeen 11 aaliyadood oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dileen ciidamo ka tirsan Israa'iil. Haddaba warbixintan oo kooban oo Jaziira ay soo gaarsiiyeen kooxda Qasaam caawa, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen godad ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Israa'iil. Godadkaas waxay ku yaaleen bariga xaafadda la yidhaahdo Jaxru Diig. Waxayna sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada halkaa ay ku dileen, qaarna ay ku dhaawaceen. Waxay sheegeen inay u isticmaaleen godadkaas weerarkooda waxa ay ugu yeereen bambooyin loogu talagalay dadka oo markaa halkaa ay ku garaaceen, waxayna ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen oo markaa ay ka burburiyeen, qaarna ay ka dhaawaceen baabuur iyo gaadiid gaashaaman oo ay wateen iyo taangiyo ciidamada Israa'iil. Waa tahay, marka iyaguna dagaalkooda iyo wixii maanta dhacay iyo wixii oo dhan bay maanta waxay yidhahdeen 11kaasaa maanta iyaguna ka gubnay. Marka xaaladdu weli way socotaa. Aljaziira waxay leedahay weli nimankii duqaymay wadaan meelo ku dhow dhow Gaza oo Yuhuudda lasoo dejiyey waa la duqeeyey maanta. Talaabiib subaxii hore waa la duqeeyey, magaalooyin kale waa la duqeeyey, Casqalaan oo kale gantaalaha ku dhacay leedahay, meelahaasoo dhan waa duqeeyeen. Marka nimankan cisbitaalkooda ha ku jireen, nimankanna dee waa magaaladiyaa la kala adeeganaa. Haddaba qariidadii ugu dambeysay marka caawa waa sidee? Qariidadu ma isbedeshay? Haddii mar cisbitaalkii meesha dhexe ee bannaanayd qariidada ku jiray, sidee xaalku yahay? Haddaba Aljaziira ayaan markan caawa qariidada ay ka samaysay oo ka tarjumaysa xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba marka ugu horeysa Aljaziira waxay leedahay, sida weriyahan uu sheegayo, Xuseen ayaa la yidhahdaa. Xuseen wuxuu leeyahay meeshan wuu calaamadeeyey. Marka wuxuu leeyahay halkaas kooxo hubaysan ayaa weli ku sugan. Waxaa la yidhahdaa Mukhayim Shaadi ayaa la yidhahdaa, Mukhayim Shaadiga. Marka waxaa ku sugan kooxo hubaysan meelaha marka oo sigzaaga diilimaha calaamadahaas kala duwan ay leeyihiin dagaalaha ka socduu leeyahay, culus ayaa ka socda. Meelaha jaallaha ah ee wareegsanna ciidamada Israa'iil meelaha ay isku soo wareejiyeen waaye. Haddaba qariidada meel kale ayuu naga tusinayaa. Wuxuu leeyahay meel caawa, wuxuu leeyahay taangiyo lagu gubay oo Jaziira ay xaqiijisay ayuu taabanayaa. Halkaas wuxuu leeyahay taangiga ayaa lagu gubay oo dagaal ayaa ka dhacay. Marka wuxuu leeyahay marka meel aamina ma jirto, meel kasta oo ciidamada Israa'iil ay joogaan, dhabarka dambe, afka hore, meel kasta waa ugu imaanaya nimankan. Mar kale aan qariidada idin tusinaa meeshii uu hadaaya gacanta ku taabanayay oo gubanaysa, uu leeyahay taangi ayaa halkaa lagu gubay. Marka xaalku marka weli waa sidiisii uu leeyahay. Calaamada jaallaha ee kor ka wareegsan waa meelaha Israa'iil ay joogto, dhulkan kaloo hoosena ee bannaan waa meelaha ciidamada kuwan muqaawamadu ay halkaa ay ka dagaalamayaan. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, weli dagaalku wuu socdaa. Dagaalka xooggiisana wuxuu hadda isku bedelay ku dhufo ka dhaqaaq. Xaafadan si loogu ogyahay inay joogaan Israa'iiliyiintay leeyihiin nimankan dariishadaha inta kasoo baxaa nag nag siyaan, haddana waa ka tegayaan, haddana xaggaa looga soo wareegana. Marka wax qiyaaso weyn oo hadda La bixin kara male. Dagaalkii wuxuu isku bedelay dagaal xaafadeed oo ay yidhaahdeen. Haddaba wararkii ugu dambeeya caawana intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii wararee soo kordha barnaamijyadeedii dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan oo mawduucyo qiimale ay ku jiraan aad ka heli karto YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaba inta aan barnaamijka lamid a ku kulmayno, ikhyaaray, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad like garaysaan. Inta like garaysana aad baa u mahadsantihiin. Haddaad naga daawanayso Facebooka, like garay oo share garay. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana sidoo kale. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.